Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha kamid a saxaabada kusoo baxaya, kadibna dushoodu wuxuu ku akhrinayaa Suuratu Raxmaan, kadibna wax falcelina ma samaynayaan. Markaas ayaa nabiga wuxuu ku odhanayaa sala Allahu calayhi wasalam: "Jinniga ama shayaadiinta ayaan habeen ku akhriyey, wayna idinka fiicnaayeeno, falcelin ayay samaynayeen, waayo mar walbaba markii aan soo gaaruu yiri 'Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan?' Nicmooyinka Ilaahay teebaad beeninaysaan markii la dhaho, waxay ku jawaabayeen buu yiri, oy dhahayeen: 'Ilaahayow, nicmooyinkaaga mid aan beeninayna ma jirto, midaan ognahay iyo midaanan ogeyn iyo kuwaan aragnay iyo kuwaanan arkinba, midna ma beeninayno.'" Haddaba walaalahayga muslimkow, bal suuraddaas akhrista, Suuraturaxmaan akhriya, kadibna tafsiirkeeda dhagaysta. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Inteebaa nicmooyinka Ilaahay anigu beeninaynaa, aan anagu beeninaynaa? Caafimaadka Ilaahay wuuna siiyey, balse uguma mahadinayno, uguma shukrinayno, waana ku jisaaraynaa.